الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilaahayga nabadda inoo xidhay baan mahadleh. Ilaahayga abaartii naga qaaday ayaa mahadleh. Ilaahaygaa idin soo gaarsiiyey 10kii u dambeysay ayaa mahadleh. Walaalayaal, waxaa isku beegmay khudbadihii iyo raashinkii. Raashinku iska carar maayo horta, khudbada yara dhegaysta. Waxa weeye, maanta waxaan isku nimi waa munaasabad aad iyo aad u wanaagsan oo khayr qabta. Munaasabadaha la isku yimaado waa kuwa ugu khayrka badan weeye, laanna waxaan wadnaa wanaag baynu wadnaa. Heshiiskan Khaatumo ay la gashay Somaliland wuu hirgeliyaayo. Waxaa ka markhaati ah guutadii koowaad ee haweenka ayaa taageertay. Mar hadday guutadii koowaad taageertay, Cali iyo gruubkiisu markaa waa secure, waa cid soo maraysaa ma jirto. Waxa weeye walaalayaal, innagoo hal family oo hal qoysa oo Soomaalinimo doonina ayaynu Soomaaliya ku darsannay 60kii bilaa shuruud. Markaanu ku darsannay Soomaaliya way kala fadhiyeen. Markaa waa 15 sano ay la haystay dowladda daakhiliyada ayay ku qaybsamaayeen. Waxaynu u noqonay innagu xabag baynu noqonoo markaasay midoobeen. Waxaynu oggolaanay bilaa shuruud. Waad aragtay waddanka la yidhaha Sinsibaar intuu leegaya, waa aragteen, iyo waddankii loo jiray Tanganyika ee Tanzania. Labadaa waddan waxay oo midna tahay dhibic yaroo badda ku taala, midna ay ka mid tahay waddamada u balbalaaran Afrika. Waxay ku xisaabtameen si laba waddan bay ku xisaabtameen oo shuruuc bay kala qorteen oo heshiisay kala samaysteen. Waa kaa maanta yuyunkoodii uu waaray. Innagu qaladkan samayna waxa weeye, qof baaba dukaan la samaystaaye, dal dhan bayna wareejinay oo wax alaa wax shuruud aan la samayn. 30 sano ka bacda waxaynu soo noqonnay innagoo dhulkaynu ugu horumar yar yahay Soomaaliya wixii la iska odhan jiray, innagoo qaybsan oo qabiil qabiil u kala fadhina. Annagu markaan 65tii aanu tagnay Xamar, xafiiska qofka reer Soomaaliya fadhiyo waxaan ku garan jirnay luqadiisaas, accentkiisaan ku garan jirnay. Maan odhan jirin waa ayo, waxaan odhan jiray reer waqooyi noo gee, way noo sinaayeen. Maanta waxaynu nimay innagoo blocks ah oo waa taa imika uu sheegaya wasiir ku-xigeenka iyo afar shanta qole inoo qaybiyey. Waxa weeye waa innagu dad isxukumay ma nihin. Dadku markay isxukumaan ay is abuse gareeyaan ayay kala shakiyaan oy dagaalamaan, si innaga iyo Soomaaliya. Innaga marna Ingiriis baa ina xukumayey, markii kalena Soomaaliya ina xukumaysa. Dad la wada xukumaya, dad isxukumay oo kala shakiya ma nihin. Dad is aamini kara ma nihin. Is aamini kari waaye ma nihin walaalayaal. Wixii aynu isku garan weynana maaha xabad inooma furna. Waxa inoo furan intaasoo wadiiqo oo aynu naqaano oon tradition ku soo noolaan jirnay oo aynu ku kala bixi jirnay. Xabaddu waa inaga xaaraan walaalayaal. Midna waa ina ogaataan. Wale waxaan u sheegayaa dadka heshiiska ka soo horjeeda. Somaliland waa harag sakaaro. Harag sakaaro lama kala jeexi karo, lama goygoyn karo. Somaliland waa mid. Hadday Soomaaliya wax ku darsan, iyadoo midaysan bay ku darsanaysaa oo isku coda. Haddii kalena goonita iyadoo mid ay noqonaysaa. Laakiin waxaa Somaliland mada xuduuda u kala samaynaya oo Cabdiweli baan ku darayaa oo Majeerteeniyan ku daraya Somaliland, wax suurtagala maaha. Waxaan leenahay dowladda waxa xil ka saaran inaan shir lagu baabiinayo heshiiskaa Khaatumo inaanu Buuhoodle ka dhicin baanu ka doonayna dowladdu waa hirgaysaas. Shir ka qadhacay dayaarad soo fadhiisanaysa ayaana jirin Buuhoodle oo aan ka haysan ruqsad dowladda Somaliland. Waxaanu sheegaynaa wixii soo fadhiisay halkaasi amba waa inu Khaatumo ogolaataa Cali Khaliif iyo gruubkiisa, amba waa inay sameeyaan Somaliland ogolaataa.
Dowladda Itoobiya waxaan u sheegaynaa, heshiis baa inoo qoran inaga Itoobiya, inaan wax dalkeena yeelaya aynu soo dhex marin baa inoo kala qoran. Waxaan leenahay ciidamada iyo madaxda ka imanaysa Garoowe ee soo dhex maraysa Itoobiya ee Buuhoodle imanaysa waa inay joojiyaan baan leenahay. Waa heshiiska la hirgelaa baan leenahay. Walaalayaal, isku dan baynu nahay, danteenu meel baa wey, roog mar buu inoo wada da'aa, dad is wada dhalay baynu nahay. Cali Khaliif intuu halkaa imaka intuu cid garanaya abaal ku leeyahay, hadduu Garowe tago waa wiilkii Dhulbahanta la odhanaya, xitaa professor lagu yeedhi maayo, wiil baa lagu leeyahay, the boy, not the professor. Ya marka walaalayaal, dadkan iska xignaa, Soomaali innaga midaynay, maantana innaga ina sugaysa inaan ku halka wax ka qabannaa. Sawaaxil wax u tari maayo, Ingiriis wax u tari maayo, Maraykan wax u tari maayo, innaga wax u tarina insha Allahu tacaala. Taynaynu hagaajinaynaa, waan midoobaynaa, iyagana u gurman doonaa insha Allahu tacaala. Taasaynu ku dhaqaaqaynaa. Heshiiskaa waa in hareera la iska taagaa, hareeraha iska taagaa, gudaha iyo dibadda waa la midoobaa. Xilka weyne wuxuu saaran yahay guutada koowaad buu taagan yahay, guutada koowaad haweenka. Taasaan xilka weyna saarnay, shirkan idin daba taagannahay insha Allahu tacaala difaaca heshiiska. Aad iyo aad ba u mahadsan yihiin akhyaarta halkan timi, casuumadaha isku daba dhacayna aad iyo aad u mahadsan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda guddiduu ku jiraa, wasaaradda khaarijigu gacan weyn bay ka qaadatay. Intii halka ka soo shaqaysay, Maxamed nala fadhiyin, Cabdilaahi Dheere wasiirka tacliinta, Maxamed Daaw Daahir, Cawil, Ambasador Cawil, ninka lafdhabarka ahna waxay Maxamed Sheekh Aadan, wasiirkii wasiir dowlaha tacliinta, Maxamuud Xaashi, wasiirka madaxtooyada, oo isna aanu la'aantii aananu arrintan wadin. Intuba waan u mahadnaqinaa iyo intiina martigelisayba. Waxaan leenahay alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Khaatuma ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Asalaamu calaykum.